إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida Sheekh Xasanna uu sheegay, horena culammada ay usii iclaaniyeen, kelimaadkeenna wuxuu ku saabsan yahay Ramadaanka. Kelimaadkeennuna waxa weeyaan waa min baabi tadkiir waay, min baabi wadakir faina adikra tanfacu lmu'miniin. Tadkiirna waxaa la yidhaahdaa qofka wixii uu yaqiinay oo la xusuusiyo. Marka wax cusub oo aan idiin sheegayno ma jira, wixii aad garanayseen un baan isxusuusinaynaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala noo qadaro. Sheekh Xasan jazaahu Allahu khayran wuxuu ka hadlay istiqbaalka Ramadaanka iyo qaabkii aan u qaabilayno, oo arrin aad iyo aad muhiim u ah, iyo fadaa'isha bisha Ramadaan ay leedahay qeyb ka mid ah ayuu ka hadlay. Biidni illaahi tacaala waxaan rabaa inaan wax yar ka ishaaro dhowr qodob, leanna haddii la yidhaahdo axkaamu siyaam ha laga hadlo, axkaamu siyaam waa ogtihiin, kitaab dhan ayaa loo alifaa, waa kitaab dhan oo soonku leeyahay. Ama axaadiista ha lagu sheego ama fiqhiga ha lagu sheego, waa baab kitaab dhan waay kitaabu siyaam la yidhaahdo. Marka wax la soo koobi kara ma aha. Marka mukhtatafaat qaybo ayuun baan ka soo qaadanaynaa. Waxaan marka hore ku bilaabahayaa sidii sheekhuba uu sheegay, duco ah Ilaahay inuu na gaarsiiyo Ramadaan, leanna weli ma aanan gaarin. Waxaa dhici karta intaanan gaarin in tii Alla iska timaado, siday dadkii salafkeenniba ay u baryi jireen inaan annagana Ilaahay u barinoon idhaahno: "Allahuma ballignaa Ramadaan", Ilaahu Ramadaan na gaarsiiye, markaan na gaarsiisana noogu kaalme inaanu ka faa'iidaysanno. Ilaahay kuwa ka faa'iidaysta ha naga dhigo, hana na gaarsiiyo Allah subxaana wa tacaala. Soomka, walaalayaal, wuxuu ka mid yahay arkaanta Islaamka ee shanta ah. Waxaa weye shahaadataynkii, salaadii, soonkii, sakadii, xajkii. Marka rukni min arkaan alislaam waay, waa rukni min arkaan alislaam, tiirarka ay muslimiin islaamku ku dhisan yahay mid ka mida weeye. Qofka hadduu inkiro oo ruknigaas arkaanulislaamka ka mida diido, yidhahdo ma jiro wax soon la yidhaahdo, waa ku kufrinaya, calaa tuul diinku kaga baxaya. Marka waa rukni in la ilaaliyo u baahan, tiir in la ilaaliyo u baahan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan wuu waajibiyey, wuxuuna ku waajibiyey dadka mu'miniinta muslimiinta lagu waajibiyey, waajibuu nagu yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waa naade Ilaahay dadka mu'miniinta ah oo uu naadinayo sifada ay leeyihiin, sifatu liimaan, tilmaamta ay leeyihiin oo ugu naadinaya. Wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Waa aayaddaas markii lafduliimaan loogu naadiyo, Cabdullahi Mascuud wuxuu dhihi jiray: haddaa maqasho Allahu yaa ayuha aladiina aamanuu odhanayo, dhegtaada taago, ilaali waxaa imaan doono. Maxaa yeelay ama khayr baa lagu fari oo ku anfacayo, ama shar baa laga reebaya. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, bisha Ramadaan baa laydinku farad yeelay oo laydinku waajibiyey.
Sidii ummadihii horeba, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, ummadihii idinka horreeyey Alla ugu waajibiyey baa idinkana waajib la idinkaga dhigay. Marka maxaa laga faa'iidaystaa wujuubkaas? Waajibu Ilaahayna saarayo inaan gudanana laka doonayo. Haddana waajibkaa wuxuu sababaa markaa la timaado sabab kuugu noqonaya taqwo Allah subxaana wa tacaala, lacallakum tattaquun. Waxaa weeye cabsi Ilaahay inuu noo kordhiyaa la rabaa. Soonku inuusan caado noqon, caado inuusan noqoninoo aabbahay baa soomi jiro, awowgii baa soomi jiro, hooyaday baa soomi jirto inaanan la odhanin, uusan caado kaa noqonine taqwa inuu kuu ziyaadiyo, laka cabsi inuu kuu kordhiyo baa la rabaa. Aayaddaas waxay tusaysaa wujuubka soonka Ilaahay nagu waajibiyey bayna tusinaysaa. Aayad kale oo fii suurati Albaqara ku jirtaahi ayadana sidoo kale Ilaahay noogu sheegay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa waalfurqaan faman shahida minkum shahra falyasuumhu. Qofka bisha Ramadaan xaadiro Ilaahay gaarsiiyaa waxaa weeye falyasuumhu buu Ilaahay leeyahay, ha soomo. Inaan soonno ayaa nala ka rabaa. Faman shahida minkum shahra, qofka xaadiro goobjoog noqdo xayi oo shuruudeedii kulansaday bishaas, falyasuumhu wa amar waay, ha soomo amar waay. Amarkana maxay dhahaan culammada? Alamru yaqtadi alwujuub, wuxuu keenaa waajib ayuu keenaa, ayuu ku saaraya. Amar Ilaahay rasuulkiisa ka yimaado waxay keensadaan waajibnimay keensadaan. Marka labada aayadood waxayna tusaysaa soonku inuu waajib nagu yahay, arkaanta islaamkuna uu ka mid yahay. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay in uu maaragtay Ramadaanka waajib uu nagu yahay. Xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar oo Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen, wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu Allah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmi Ramadaan wa xaji ilbeyt. Cabdullaahi bni Cumar nabigeennu ka wariyey rasuulka odhanayo diintayna islaamkaa shan tiir baa lagu dhisay, waa arkaanulislaamkii way. Shahaadateynka u hormariyey, salaaddaa lagu xijiyey, sakadii baa lagu xijiyey, wa sawmi Ramadaan. Bisha Ramadaanna waa tiir tiirarka islaamka ka mida. Ciddaan la imaanin waa qof tiirarkaas mid ka mida dumiyey ayuu noqonayaa weye. Ummadda muslimiinta waxay mujmac ku yihiin oo ijmaaca soonka inuu waajib yahay, ciddii uuna ka mid yahay, yacni weliba uu ka mid yahay almacluum min addiini bidaruura waxa la yidhaahdo, waxa lagu ogaado qof walbaba uu garanayo oo aanan u baahnayn adile iyo istintaaj iyo istinbaat iyo midna aanan u baahnayn inuu yahay ayuu maaragtay ay culammadana noo sheegaan. Sidaa darteed cid alle ciddii inkirtana inay diinka kaga baxayso sida aan horeyba usoo sheegnay. Marka intaas xukumkiisa waan soo aragnay inuu waajib yaho Ilaahayna saaray subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay soonka arkaan buu leeyahay, laba rukni ayay culummadu sheegaan, nusuustuna tilmaamtaa oo aasaas ah. Arkaanta soomka uu leeyahay rukniga ugu horeeya waxa weeye waa anniya, tabyiit niya la yidhaahdaa. Habeenkii in niyada la bariyo oo qofka habeenkii uu niyeysto, tabyiit niya ayaa la rabaa. Waa in qofka soonka uu ku waajibay inuu habeenkii niyeysto baa la rabaa. Habeen walba oo Ramadaanka ka mid ah waa inuu niyeysto. Niyada maxaa la yidhaahdaa? Safiinaha iyo waad ku aragteena u malaynaya. Waxaa la yidhahdaa waa alqasdu, qasdu shayi muqtarinan bificli bay dhihi jireen, soo ma? Waa alqasdu baa la yidhahda niyada waa wax qalbiga ka dhaco, qalbigoo ka dhaca, maxalkeedu waa qalbiga waay. Niyada marka la yidhaahdo, annaga hadda dhaqankeenna waad ogtihiin, niyada waa lala jahraa, way sameeyaan Soomaalida in badan. Waxaa la yidhaha niyada safiina inuu ku qoran yahay marka weyseqaadkii laga hadlay maaragtay, watalafudu biha sunnatun bay dhahaan. Sunno waxaa la yidhahda wixii Nabiyullaahi Maxamed ka sugnaaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Niyo ma lagu dhawaaqaa? Niyo lagu dhawaaqa hal shay baana loo sheegay oo rasuulkana ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Maxay ahayd? Waa xajka iyo cumrada.
Markuu yidhaahdo labayka bilxaji ama labayka bilcumra uu leeyahay, labadaasaa la ogyahay intaa in lala jahro keliya. Amaa wixii ka soo haray niya la yidhaahdaa. Marka atalafudu biha culummada waxay yidhahdaan waa bidca, in lagu dhawaaqo waa shay bidca ah. Waa inaan aad iskaga ilaalinno cibaadaadkeenna inaysan bidca soo gelin, inaan ka ilaalinno baa la rabaa si aan u badbaadno. Laanna diinka Nabiyullaahi Moxameda Ilaahay noogu soo dhiibay, saxaabadii baa nooga soo guurisay, taabiciintii ardadooda ka soo naqliyey, atbaacu taabiciina ka soo naqlisay, a'immadii muxadisiinta ahayd baa noo diiwaanisay ood ogtihiin, ayagoo wada saxiixa noo yaallaan. Marka talafudka oo dadka loo laqino oo caawo dhan naweytu sooma qadinta lagu hayo, meelay ka timid lama yaqaan. Nabiyullaahi Maxamedna ma dhihin, saxaabadiisa noogama soo guurin. Niyadana waa qalbiga keliyaha la yidhaahda. Hadda maalan tusaale ka soo qabo, magaalada Gaalkacyaa joogtaa, waxaa rabtaa Garowe inaa aado, maxaa samaynaya? Waxaad samaynaysaa, ma waxaa leedahay waxaan niyeysanahayaa inaan maaragtay berita subaxii gaari hebel raaco oo jidka aan sii maro Garowe inaan aado, miyaan leenahay? Mise qalbiga intaan goosanaan, tigidkeenna jarannaan, boorsadeenna dharka ku ridanaan, dhaqaaqnaa? Waad soconaysaa. Ma u baahnid inaad niyada la jaharto oo ku dhawaaqdo, nina uma baahna. Marka waxaa la rabaa niyada qalbiga ka dhacdaa, waa shardiga koowaad. Waa habeenkii in la sameeyana xadiidka Imaamu Axmed iyo asxaabu sunan ay wariyeen, Imaamu Albayhaqi bisanadin saxiixin ay ku soo saareen, xadiid Ibni Cumar, wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man lam yujmic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofka aanan niyadiisii sugin oo aanan ijmaaca, waxaa loo jeeda alixkaamu waalcasmu baa la yidhahdaa. Habeenkii qofka aanan niyeysanin oo aan niyadii la imaanin intaysan fajarka waaga uusan baryin, qofka aan la imaanin habeen maalintaas soom uma jiro, falaa siyaama lah. Xadiidkaas marka wuxuu ku tusinayaa soonku inuu u baahan yahay niyada habeenkii. Xadiidkii kale ood wada garanaysaano Bukhaari Muslim ku sugnaana, xadiidka Cumar ibn Khataab: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Marka niyada waa in habeenkii la bariyo, waa rukniga koowaad waay. Rukniga labaad oo soonka uu leeyahay waa alimsaaku can almuftiraat. Wax alla wixii muftir ah oo qofka soonkiisii burinayo oo ku afurayo inuu ka afhaysto, uu ka joogsado ayaa la rabaa, min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi ashams. Waaga markuu barye ka hor, yacni intuusan waaga baryin ka hor, inuu yacni ka afhaysto ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Intaas inuu iska ilaaliyo cunno inuu cuno, cabitaan inuu cabo, xaaskiisa inuu la kulmo, waa waxyaalaha soonkiisa burinaya wey, soonkaaday burinayaan. Inuu qofka iska ilaaliyana waa rukniga labaad wey. Waa inaad ka afhaysataa waxaasoo dhan iska ilaalisid baa la rabaa. Sidoo kale wax alla wixii soonkaada ajrigiisa nusqaaminayo oo cayda ay ka mid tahay iyo aflagaadada iyo hadalka aan mubaaxa ahayn oo bannaanayn iyo ficilka aan fiicnayn iyo waxyaalaha wakhtigaada ku baaba'ayo oo ajrigii soonka kaa nusqaaminayana qofka inuu ka fogaado. Waayihii hore waxaan arki jirnay Soomaaliya dadka markay soomaan gabdho iyo wiilal baa turub baa la ciyaari jira, turub baa la samaynaya caawa maanta dhanaa turub soonka lagu waqtigaa lagu dhammaynaya la leeyahay. Qaara dubnad ciyaaraya waqtigooda ku dhammaynaya, qaara bilyaardi bah la yidhahda ciyaari jira oo ku dhammaynaya. Waxyaalahaasoo kale waa waqtigaadii, yacni cumrigaadii bay ka go'an tahay. Marka waxaa la rabaa wax alla wixii soonkaada dhib u geysanayo qofka inuu iska ilaaliyo, oo intii Sheekh Xasan uu ka sheekeynayay inaan cumriga waa iska yaryahee, inaan intaa yartaa ku dadaalno qiraa'at alqur'aankii, dikrigii, sadaqadii, khayrkii, inaan waqtigeena ku dhumina, yani taas khayrkaan ku dhuminaa la rabaa. In habeenkii ilaa fajarka markuu dhasho laga soo bilaabo qoraxdu ay dhacdo laga soo gaarana, waa aayadda fii suurati Albaqara ku jirto Ilaahay noogu sheegay: uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum waantum libaasun lahun calima Allahu anakum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum faalaana baashiruuhuna wabtaguu ma kataba Allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri uma atimu asiyaama ila alleyli. Allah saasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Inta habeenkii laga soo gaaro, markay habeen aad tagto Cunadaada cun, cabitaankaada cab, reerkaaga la kulan waad leedahay. Marka ilaa fajarka laga soo gaaro cuna oo caba ilaa waaga uu ka baryo, yacni iftiinkii oo waaga soo baryo, waxaa lagaa rabaa habeenkaas waxaad isticmaal. Laakiin mar haddii fajarka uu dhasho, waxaa weeye cunadii iyo cabitaankii, jimaacii, wixii o dhan waa inaad joojisaa. Waa inaad soonka taam yeesha ilaa qoraxda ay ka dhacdo weeyaan. Soonkaada inaad maaragtay aad dhammaystirto ayaa la rabaa. Aayaddaa markay soo degtay, yani wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayط alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl, ayaa saxaabiga la yidhaahdo Cadiy bni Xaatim, sida Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan, ayaa wuxuu yidhi, yacni alkhayط alaswad waalkhayط alabyad labadaas wuxuu u fahmay xarig oo midna cad yahay midna madow yaho u qaatay. Markaasuu barkintiisa hoos gashtay. Markaasuu habeenkii marba wuxuu fiiriyaa oo soo saaraa, mugdiyaa lagu jiraa, nal ma lehe, waa fiiriya, wax iftiina ma leh. Subaxii buu nebigu u tego u sheegay. Markaasuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, arrinkaasaan sameeyey, bal ka warran. Marka nebigu wuu saxay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, innamaa dalika sawaadu alleyli wa bayaadu annahaar. Habeenka mugdigiisa iyo maalinta iftiinkeeda loo jeedaaye, labadan xarigo aad samaysatay looma jeedo, ayuu rasuulku u tasxiixiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cadiy ibni Xaatim uu u tasxiixiyey weeyaan. Marka habeenkaas muddadaas oo qoraxda markay dhacdo ilaa fajirka uu ka dhashaahi, yaa niyadii in la bariyana laka rabaa. Inaan intaa wixii ka soo haray oo maalinkii la gaarana, inaan wax alla wixii soonkeenna burinayo dhan aynu iska ilaalinno ayaa la rabaa. Marka arkaanta intaasaan ay culammadu tilmaamaan baa kaga gudbaynaa. Waxaa jira waxa la yidhahdo shuruudu wujuubi siyaam. Soonka yacni cidda uu ku waajibaa shuruud bay leedahay. Cid walba kuma waajibo, dad gooniyo shuruud loo sameeyey baa jiro. Iyagoo soonka ku waajibaa shuruuddeedu waa maxay? Dhowr shardi bay ay nusuusta tilmaamtaa oo diinkeennu noo sheegaa. Qofka yani shuruudda waxa weeye, shardiga koobaad horta qofku waa inuu muslim yahay. Maxaa yeeley dadka aayadda la khitaabtayuu ahaa muslimiinta, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Waa inuu muslim yahay. Gaal soon ku waajibi maayo, lagama rabo, lagama dalbo. Haba la yidhaahdo oo maaragtay ka tegistaasi qiyaamaha haba loo qabsado, laakiin laa yukhaatabu bisawmi ilaa uu shahaadateynka la yimaado, laa yukhaatabu bih, soon la odhan maayo. Maxaa yeelay kufriboobu ku dhex jira. Horta waa inuu xadiiradii soo gala, xerada inuu soo gala baa la rabaa. Shardiga labaad waxa weeye waa inuu caaqil yahay. Qofka soonka laga rabaa waa inuu caaqil yahay. Waxaa halkaa ku baxayo qofka majnuunka waalan, mukallaf ma aha. Mar hadduu qofku waalan yahay oo miyirba uusan qabin, waxaa weye isaguna wax soonoo lagu leeyahay ma jiro. Nusuustaana ka rafcisay. Waxaa la mid ah shardiga saddexaad waxa weeye waa albuluuq, qaangaar. Waa inuu qofku qaangaar yahay. Xaddulbuluuqana waad garanaysaan, annagu waxaa weye haddaan muslimiinta nahay 15na lagu qaangaaraa, 15. Laakiin annaga 15-ka ha la yidhaahdo, laakiin maanta zamankan oo dad badan ay barwaaqo ku nool yihiin, waxaad arkaysaa ilmihii yararka ahaa inuu 9 sano ku qaangaari karo, 10 sano, 12, 11 inay ku qaangaaraan, wiilal iyo gabdhaba. Gabadhana ay xaydka kaga imaan karo, wiilashiina sidoo kale ixtiraamka ay la imaan karaan oo ka imaan karo. Marka sidaa darteed waalidka waxaa la rabaa ilmihiisa inuu la socdo, inuu ilmaha la socdo. Waxaa yeelay waxa weeye isagoo gabadhii xaydka ku dhacayo oo soonkii laga raba buu ilmo yar ka dhiganaya, guriga iska dhex joogaanan laa siyaam walaa salaad walaa wax la amraya aysan jirin. Wiilkii oo ixtilaamkii la yimid oo gurigii joogo laakiin aan 15 sano gaarin, inaanan waxba la farin ayaa imaanayso. Laakiin qofka haddii uusan calaamaadkii buluuqa uusan yacni lahayn, qaangaarnimadii 15-kii ayan u dhammaanin, wax caado aysan ku dhicin, wiilkii ixtilaamka uusan la imaanin, waxyaalahaasoo idil haddaysan imaanin, waa ilaa uu qaangaaro. Inta ka horraysa soonku waajibkuma aha, inta ka horraysa soonku waajibkuma aha. Shardiga afraad waxa weeyaan waa sixa, waa inuu qof caafimaad qaba yahay, qof caafimaad qaba inuu yahay weeyaan. Horta labada hore, labada ugu horrayso, majnuunka iyo sabiga, Waxaad ogtihiin nabigeenna noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo kulli ay soo saareen, xadiid Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhu, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: rufica alqalamu can halaaa, can ilmajnuuni xataa yufiiqa, wa can alnaa'imi xataa yastayqid, wa can asabiyi xataa yaxtalim. Waxaa laga kor yeelay saddex arrimood, taklifadii iyo waajib wujuubkii baa laga qaaday saddex, yani saddex qolo. Dadka waalan, majnuunka, qofka waalan mukallaf ma aha ilaa uu miirsado, miirka u soo noqdo, waxba laga dooni maayo. Qofka hurdayana mukallaf ma aha ilaa uu soo kaco, hurdada ka soo kaco, wax saaran ma jiro. Kan saddexaadna waa ilmaha sabiga, ilaa ixtilaam uu qaangaaro oo calaamaadkii laga helo weeyaan. Shardiga waxaan idhi sixa weeye. Kan afraadna waa inuu caafimaad meesha jiraan. Hadday jirro timaaddo, waxa weeyaan qofkaas cudurdaar uu leeyahay, cudurdaar buu leeyahay. Hadday jiro, cudur hadduu yimaado, cudurka labaa loo kala qaadaa: cudur laga raysanayo oo la og yahay iyo cudur aan laga bogsoonaynin, labadaasaa loo kala qaadaa. In cudurka qofka hadduu jiran yahay oo xanuun uu qabo in aan soon laga rabin, Ilaahay baa Qur'aanka noogu sheegay: ayaaman macduudaat, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Faman kaana minkum mariidan aliya, maradkaasi haddii uu yahay marad yurja bur'uh, in laga bogsoodo ay la rajo laga qabo inuu ka raystahay, waa afurayaa. Faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale ayuu soo soomayaa oo la imaanaya soonkiisa, waa qadaynaya. Markii soonku dhammaado, intii maalmoodoo u afuraa ayuu la imaanaya, gadaal kala imaanaya. Waa haddii cudurkiisa mid laga raysanayo uu ahaa. Hadduu cudurka midaan laga bogsoonayna uu yaho, musmin uu yahay oo la ogyahay qofkan inuu ku dhimanayo, yacnii cudurro waxaa jira oo qofka markay qabsadaan uunan soon awoodi karayn. Dadka hadda sokortooda ay dhacdoo kale ka soo qabo, sokortiisaa dhacaysa, wax yaroo gaajo yar hadduu dareemo waa dhacaysaa, markii waa miir beela, koomuu gelaya, ka kacuu noqonaya. Xataa kaas qado lagama rabo, waa inuu fidye bixiyaa, fidyu dhiibaya. Waxaa la mid ah, yacni maaragtay, cudurrada musminka ah oo dhanaa la mid ah. Qofkan markii la xaqiijiyey inuusan soomi karaynin oo hadduu soomana naftiisa ay khatar gelayso, waxaa waaye fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin ayaa laga rabaa wey. Fidya inuu dhiibo, fidya laga rabaa inuu bixiyo, fidya laga doonayaa weeyaan. Qodobka kale waxa weeyaan waa inuu muqiim yahay, inuu qofku muqiim yahay oo uusan musaafir ahayn. Hadduu musaafir yahay, intuu safarka ku jiraahi soon lagama rabo. Ruqsow haystaa, wuu soomi karaa waana afuri karaa, laakiin inuu ruqsada qaata usii fiican. Hadduu qaatana, hadduu soomana laguma ceebayo, sidii salafka ay ahaan jireen, iskuma ceebayn jirin. Qofkii soomo iyo qofkii afura labadaba midna laguma ceebayn jirin, laakiin ruqsow haystaa. Ruqsada in la qaatana waa shay aad iyo aad u fiican weeyaan. Ruqsada inaan qaadanno ayaa aad u wanaagsan weeyaan. Qodobka kale waxa weeyaan qofka haweenta ah waa in ay alxaydu wannifaasu ay ka daahir tahay. Hadday xayd iyo nifaas ay qabto, nifaas waa wilaadadii, waa ilmay dhashay, umulay ku jirtaa. Xaydkana waa yani caadadan caadiga ahee Ilaahay gabdhaha uu ku maaragtay siiyey oo ah bishiiba hal mar inay caadada ku dhacdo ah. Yacni haddii ay taa labadaba ay yimaadaan, inta ay caadadaas qabta wax soonoo laga rabaahi ma jiro, soon lagama rabo. Way afuraysaa waana soo qadaynayaan, way afuri wayna soo qadaynaysaa. Shantii berioo ka tagtay, toddobadii ka tagtay, hadday umusha ku jirto 20 casho, 30 casho, hadba intay ku jireen, waxaa weeye maalintay bogsooto ayaa laga rabaa oo ay daahir noqotaan ka wadaa, lama jirane. Markay daahir noqoto inay soonkii soo qadayso ayaa laga rabaa weeyaan. Ayana waxaa tusinaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku sugan, xadiid Caaisha radi allahu canha. Caaisha radi allahu canha ayaa haweeney u timid, markaasay weydiisoo tiri: salaada gabadha xaydada salaadda inay qadayso lagama rabo, laakiin soonka maxay usoo qadaynaysaa? Soonka ha la qadeeyo cibaadadii hadday ka tagta markay xaydo tahay.
Markaasay Caaisha hadado waxay tihi: "Axruuriyatun anta, axruuriyatun anti, ma qolada khawaarijta la yidhahdaad ka mid tahay?" bay tiri. Yacni ayagaa fikr madhabkaas arkayay, khawaarijtii miyaad ka mid tahay? Markaasay tiri: "Maya, xaruuriyada ka mid ma ahay." Caaisha marka maxay ugu jawaabtay? Waxay tiri: "Kunnaa naxiidu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam fanu'maru biqadaa'i asawm walaa nu'maru biqadaa'i asalaa." Annaga waxaan ahayn waqtigii nebigu uu joogay, Caaishana waa zawjadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam radia allahu canha, waxay tiri: waqtigii rasuulka waxaana la amri jiray, xaydku waa nagu dhici jiray, soonka inaan qadaynaa nala amri jiray, laakiin salaadana lama amri jirin inaan qadayno. Marka hadday xaa'ido tahay, hadday nafaso tahayba, waxaa laga rabaa in ay maaragtay ay soo qadeeyaan haddii ay daahir noqdaan baa laga rabaa. Daahir hadday noqdaan inay intii maalmooda ka tagta ay la yimaadaan baa laga rabaa weyaan. Waxaa jiro qodobka saddexaad oo insha Allahu tacala iskaga soo gaabin doono kelimadayda, waxa weeyaan soonka mubtilaad buu leeyahay, waxbaa buriyo, mubtilaat siyaama la yidhaahdaa. Soonka waa buraa, sida weysada u burto, salaadda ay u burto, ayuu soonkuna buritaan u leeyahay. Soonkana waa buraa. Soonka buritaankiisa mubtilaadkiisu laba qaybood baa laga dhigaa, laba qaybood bay culammada u qaybiyaan. Qayb waxa weeyaan soonkii waa ka buray laakiin qadaa laga rabaa oo keliya. Midna waxa waye soonkii waa ka buray, qada iyo kafaara laga rabaa, labadaa inuu la yimaado. Qolada marka soonka uu ka buro oo aan qado keliya laga rabee, aanan fidye laga rabin ee kafaaro laga rabin, wax kafaaraho laga doonay, kafaaro gud aan laga doonaynin, waxaa ka mid ah qofka matagga uu soo dhaafoo kale. Waad soomanayd, markaasaad maaragtay iska adiga maaragtay lalabo iyo ku qabatay, liidaayo ku qabatay, markaasuu ku soo dhaafay, waa ku soo dhaafay, adaa adiga iskama aadan keenin, waa maaragtay soonk waxbaa matagyaa ku soo dhaafay, ama xanuun ha noqdo ama wax kale ha noqdo baa ku soo dhaafay. Markaasoo kale waxa weeyaan wax maaragtay wax qadaaho lagaa raba ma jiro, soonkaaguna yacni waxa weeye kama buraayo. Laakiin qofka ismatajiyo ayaa laga rabaa. Mataga waad matagtay, soonkaadii kaama buraayo, waa luqluqana, waad soconaysa, hore uga soconaysa, soonkaadaa wadanaysa. Laakiin haddaa adiga ismatajiso, waxaa lagaa rabaa in aad maalintaas soo qadaysa baa lagaa rabaa. Waxaa isku matajin karto waxaa ka mid a maalan, ma aha dadku inay farta afka gashtaan keliya. Dadaa waxaa jira lalabadooda ay sahlantaho, shay uraya markay arkaan ay og yihiin, naftooda ku og yihiin, markay ursadaan hore kama tegayo oo matagi ka imaanayo. Adaa marka sabab u haddaad raadsato shaygaas adaa doontay. Marka si ayan u dhicin, qofka hadduu asagu ismatajiyo qadaa laga rabaa weeyaan. Maxaa yeeley xadiidkaasna Imaam Axmed ayaa warinaya, wakhayruhu baa warinaya, xadiid Abi Hurayra radi allahu canhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man dara'ahu alqay'u falaa qada'a calayh." Qofka uu matagu soo dhaafo oo matag xanuun ama wax lamida uu ka yimaado iska soo dhaafaahi, falaa qada'a calayh, wax qadoo laga rabo male, soonkiisa wuu wadanaya, soonkiisa waa u jiraa. Waman istaqaa'a facalayhi alqadaa. Qofka ishunqaaciyo, ismatajiyahina, isaga waxaa laga rabaa qadaa laga rabaa weeyaan, qadaa laga rabaa inuu soo qadeeyo maalintaas ayaa laga rabaa. Qadaha oo waajib ku noqonayo, kafaaradana laga rabaa, waa qofka maalin Ramadaan ah isaga oo caamid ah ula kac reerkiisii ula seexdo oo jimac sameeyo. Kaa waxa weeyaan maalintii Ramadaanka maalinnimo ayuu reerkiisii isagoo og qasdan ayuu u sameeyey. Markuu sameeyo qadana waa laga rabaa, kafaaro gudna waa laga rabaa, kafaaro gudna waa laga rabaa. Marka kafaaradiisuna waxay noqonaysaa 2 bilood oo xiriir ah inuu soomo, in uu 60 miskiin quudiyo, yacni sida nusuusta ay tilmaamtay weeyaan. Qadaa kafaara gud baa la yidhaahdaa, kafaaro gud baa la yidhaahdaa. Kafaaradaasaa laga rabaa hadduu u qasdo oo maarata. Kafaarada ma ninkaa laga rabaa, ma naagtaa laga rabaa, ma labadoodaa laga wada dooni? Waxa weeye ninka unbaa laga rabaa, haweenta shaqo kuma laha.
Ninkaa kafaarada laga rabaa inuu la yimaado, taas weeyaan. Marka insha Allahu tacaala saddexdaas qodob oo niyadii iyo maxaa la yidhaahdaa in waxaan u jeedaa arkaantii iyo mubtilaadkiisii iyo shuruuddiisii ayaan kelimadeydii ku soo koobayaa. Sidaan horeba u sheegay, haddii la yidhaahdo axkaamu siyaam aad iyo aad ayay u tiro badan tahay, wax la soo koobi karana maaha. Marka intaasaan kelimadaasaan kusoo khatimi. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu annagoo caafimaad qabno nabad nagu gaarsiiyo, nabad iyo ammaan Ilaahay nagu gaarsiiyo baan Ramadaan Ilaahay weydiisanaynaa. Siduu shiikhuu sheegana waad ogtihiin, dad badan oo aan wada garanayno, walaalahaya ah, ahalkeenna ah, asdiqadeenna ah, nagana cibaado badnaa, nagana khayr badnaa, soonkii hore nala joogay baa maanta dhulka ka hooseeya, dhulka ka hooseeya. Annagana waqhti noo imaan doonto geeridu ma garanayno. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa xusna alkhaatima, waxaan ka magangelaynaa suu alkhaatima. Aday soonkeennan Ilaahay nabad hanuu gaarsiiyo, hana naga aqbalo, kuwa ka faa'iidaystana Allah naga dhigo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.